Saaraa.
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a faahfaahino laga helayo dagaal khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Baay. Nin loo xiray dilka imaam Soomaali ah lagu geystay dalka Maraykanka. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Banaadiriga oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Akhbaraadka dibadda aad ku maqli doontaanna waxauu noqonayaa dowladda Ukraine oo Ruushka ka dalbatay xabad joojin xilli Raashiya ay weerar ku ekaysay Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Waxaa la diyaara Maxamed Cismaan Maxamuud.
Mahadsanid wariyahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Banaadiriga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena ee Soomaaliya. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa maanta oo Jimcaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan xarunta dugsiga tababarka ee booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiya, ka dhacday doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee beelaha Banaadiriga ah ee baarlamaanka 11aad. Doorashadan oo ahayd shan kursi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno markaasi ka tirsan guddiyada doorashada heer federaal iyo kuwa soo xulaya markaasi xildhibaanada iyo xalinta khilaafaadka, waxaana doorashada ay ku qabsoontay iyadoo xal laga gaaray khilaafkii ka dhashay kuraasta qaarkood ee beelaha Banaadiriga. Doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 266 ayaa waxaa ku guulaystay oo kusoo baxay guddoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, Cumar Shariif Maxamed, waxaana markaasi horey ugu fadhiyey Beebi Khaliif Maxamed. Kursiga Hoba 34 ayaa waxaa kusoo baxay Khadiijo Maxamed oo loo yaqaano Al Muqsaami, oo markaasi ah safiirka dowladda Soomaaliya ee Bakistan, waxaana kursigan horey ugu fadhiyay Khaalid Macow Cabduqaadir. Doorashada kursiga tirsigiisu yahay waxaa ku guulaystay markaasi Cabduqaadir, waa Cabdiraxmaan Cabduqaadir Cadde, waxaana markaasi dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey Jaylaani Nuur oo kursigaasi uu yahay Hob 84, waxaana kusoo baxay taliya ku-xigeenkii booliiska gobolka Banaadir, Maxamuud Cabduqaadir Xaaji Jago. Doorashada kursiga ugu dambeeyey ee beelaha Banaadiriga ah ee maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa markaasi waxa uu yahay 265, waxaana ku soo baxay Maxamed Nuur Abuukar, waxaana kursigaasi afartii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey Shariif Cumar, waa Shariif Maxamed Cumar. Goobaha markaasi doorashada ayaa maanta si weyn loo adkeeyey, iyadoona doorashada golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay ka harsan tahay in ka badan 100 xildhibaan.
Mahadsanid Cabdulaahi Cali Abuukar.
Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray degmada Qansax Dheere ee gobolka Bahay. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Qansax Dheere, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka la helayo ayaa sheegaya in dagaalkan ay ku dhaawacmeen laba askari oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ee sidoo kale ciidamada Itoobiya oo ku sugnaa saldhigga u dhow goobta lagu dagaalamay ayaa madaafiic dhowr ah dagaalka ugu qayb qaateen, sida la sheegay. Qaar ka mida dadka ku nool degmada Qansax Dheere ee gobolka Bahay ayaa sheegeen in dagaalka si weyn looga dareemay gudaha degmada, balse haatan ay tahay mid degan, islamarkaana isku socodka dadka iyo gaadiidka ay si caadi ay u shaqaynayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya halkaasi ay ka wadaan howlgallo lagu baarigoobayo kooxihii dagaalka soo qaaday ay ku sheegeen inay ahaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Nin loo xiray dilka imaam Soomaali ah lagu geystay dalka Maraykanka oo la dilay. Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee Laguwa ee dalka Mareykanka lagu qabtay, xabsina loo taxaabay nin la sheegay inuu yahay qofkii dilka toogashada u geystay Imaam Sheikh Doctor Maxamed Xasan Aadam oo Soomaali ah. John Weden Jr ayaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta dilka uu u geystay Imaam Doctor Maxamed Xasan Aadam, sida warqadda dacwadda lagu soo oogay ku qoran. Shaqsiga shiiqa dilay ayaa la sheegay inuu yahay qof dembiye kala duwan horay ugu soo galay xabsi, ka soo baxay bishii Maarij sanadkii tagtay 2021-ka. Booliska Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in baaritaan dheeraad ah ay ku sameynayaan shaqsiga loo haysto dilka Imaam Sheikh Maxamed, kadibna wixii ka soo baxa ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Imaam Doctor Maxamed Xasan Aadam oo la waayay bishii Diseembar 23-keedii sanadkii tagtay 2021-kii, markii 7-dii habeennimo uu ka tagay masaajidka oo uu imaamka iyo shiiqa ka ahaa, ayaa meydkiisa oo baabuur ku jiro ay heleen dad Soomaali ah oo ka mid ah dadkii ka qayb qaatay gurmadka baadigoobka shiiqa lagu raadinayay markii taariikhdu ay ahayd Diseembar 24-keedii sanadkii tagtay 2021-ka. Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ayaa walaac xoogan ka muujiyey dilka Allaha u naxariistay Doctor Maxamed Xasan Aadam oo lagu dilay magaalada Columbus ee gobolka Ohio.
Mahadsanid wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Saalax Cali Xiriye ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayay oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqa ugu maqnaa dalka Jabuuti ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga uu hogaaminayay ayaa waxaa garoonka Cigaal International Airport kusoo dhaweeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo xubno kale. Madaxweynaha Somaliland ayaa intuu joogay dalka Jabuuti waxauu kulmo kala duwan la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi Jabuuti oo ugu horeeya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geyle, ayagoona ka wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dhinac. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale waxay ka adhisadeen fududeynta isku socodka iyo ganacsiga ka dhexeeya labada shacab ee Somaliland iyo Jabuuti.
Shir loogaga hadlaya ammaanka ayaa lagu qabtay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduudta. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Shirkan oo ah mid toddobaadle ah waxaa toddobaadkii mar lagu qabtaa degmada Guriceel, waxaana laga gaaransadaa xaaladda ammaan ee degmadaasi iyo deegaanada kale ee hoos yimaada.
Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa markaasi muddada uu socon doona waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa loogana hortegi lahaa waxyaabaha amni xumada ah ee ka dhaca degmada Gurceel iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada, si looga hortago wax kasta oo amni darro u keeni kara magaaladaasi. Saraakiisha ciidamada booliiska Galmudug iyo kuwa Haramcad ee dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan magaaladaasi ayaa shirka loogaga dhageystay warbixino ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee amniga Gurceel iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada. Taliyaha booliiska Gurceel Cismaan Cali Hudey oo la hadlay warbaahinta dowladda markii uu shirka soo dhammaaday ayaa waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin taliyayaasha ciidamada, dhankoodana ay markaasi ku tilmaami doonaan ama ay markaasi kala shaqeyn doonaan sidii ammaanka loo xaqiijin lahaa. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay taliska booliiska degmada Gurceel, nabad sugidda, saraakiisha ciidamada Haramcad, ciidamada qaybta 21aad gaar ahaan guutada 15aad, taliska Gorgor iyo kuwo kale.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Wararka caalamka qodobka ugu dowrka roon duhurnimadan oo Jimcaha ayaa noqonaya, dhegeystayaal. Hogaamiyaha Ukraine ayaa fariin muuqaal ah la wadaagay labada shacab ee Ukraine iyo Ruushka. Ayuu Ruushka ka codsaday in uu xabadda joojin uu sameeyo. Ruushka waa in uu hadda indhahooda sidoo kale nagala hadlaan sidii loo joojin lahaa duulaanka uu ku qaaday, ayuu yidhi hogaamiyaha Ukraine. Wadahadalka degdega ee ku bilaama sidoo kale waxaana uu noqonayaa mid yareeyo khasaaraha Ruushka soo gaari lahaa, ayaa lagu yidhi ee warkan ka soo baxay hogaamiyaha Ukraine. Dhanka kale, Maraykanka ayaa waxaad ku maray in uu difaacayo Ukraine oo aysan ku socdaan ama ay ku socdaan weeraro. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu isku dayi doono in uu afgembiyo dowladda Ukraine. Waraysi uu siiyey telefishinka Maraykanka ayuu ku sheegay in qayb ay ka tahay Ruushka ee lagu weerarayo caasimada dalkaasi, magaalooyinka kale ee waaweyn ee Ukraine, iyada oo ay barbar socdaan weeraro dhinacyo badan leh oo ka socda dalkaasi oo kaga imaanaya waqooyiga, bariga iyo sidoo kale xuduudaha koonfurta. Sidoo kale waxay sheegeen sida ugu go-an tahay Maraykanka in ay difaacayaan xulufadooda NATO, isagoo ka digay in weerar lagu qaadiyo dal ka mid a NATO uu la mid yahay weerar lagu qaaday dhammaan xubnaha gaashaanbuurta NATO. Sidoo kale waxa uu ku celceliyey mowqifka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden inay suurtagalnimada ay la sidoo kale ballaarinayo cuqnaqabataynta Maraykanka ee si toos ah loola beegsanayo Putin ay weli miiska saaran tahay haddii xaaladdu ay sii xumaato. Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ayuun idinkaga imaanaya. Anigoo Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idin waramayay. Cidda warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn uu sheegay dib ayay kaga daalacan karaan baraheena internetka hiiraanweyn.com ama .net. Waad ku mahadsantihiin la socodka warka